Wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliya Abshir Cumar Huruuse iyo wafdi uu hogaaminayay ayaa soo gaaray magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Wafdigan oo hordhac oo ah booqasho madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud la filayo inuu maalinta beri ah ku yimaado deegaanada Puntland ayaa waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Garowe kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Puntland. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad oo madasha soo dhoweynta ka hadlay ayaa bogaadiyey booqashada iyo safarka wafdigan ay ku yimaadeen.
Waxaanu halkan maanta kusoo dhoweynaynaa wafdi hordhaca uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda dowladda xukuumadda federaalka Soomaaliya Abshir Cumar Huruuse. Mudane wasiir, adiga iyo wafdigaaga waxaan idin leenahay soo dhowaada. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaad noo timaadaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in madaxweynaha iyo wafdigiisu haddii lahayd ma inoo imaan doonaan. Idinkuna inaad si hordhaca u timaadaan aad iyo aad baan u bogaadinaynaa, idina soo dhaweynaynaa. Adiga iyo wafdigaaga waxaan idin leenahay soo dhowaada. Insha Allah dib baynu iska wareysan doonaa wixii qorshe iyo diyaar garowga madaxweynaha iyo imaanshihiisa, laakiin waxaan idin leenahay soo dhowaada dhammaantiin. Puntland nabad weeye, caasimaddii baad timaadeen, horumar iyo barwaaqa iyo nabad baad ku timaadeen. Insha Allah waan rajaynaynaa idinka iyo wufuudda kaleba inaad si maaragtay xora oo maxaa la yidhaha nabada aada u soo dhawaataan, dalkana u madhaan haddii lahaydmo.
Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliya Abshir Cumar Huruuse ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey isaga iyo wafdiga uu hogaaminayo. Waxa uuna sheegay inuu hordhac u yahay safar madaxweynuhu ku imaan doono maalinta berri ah deegaanada Puntland.
Waxaan dowladda Puntland iyo guddiga qabanqaabada soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uga mahad celinayaa soo dhoweynta qiimaha mugga iyo miisaanka leh ee nagu qaabileen airboortka caalamiga ah ee Garoowe, aniga iyo wafdiga kale ee sharafta leh ee ila socday. Waxaan anagu u nimi oanu hordhac u nahay safar uu maamulka dowladda Puntland iyo deegaanka Puntland uu ku soo booqan doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ina ku soo aadan. Wafdigaasi aan hordhac u nahay. Waxaanu aad iyo aad raalli uga nahay, na deeqay, aanuna ka mahad celinaynaa sida wanaagsan ee agaasiman ee mugga leh ee dowladda Puntland ay noogu soo dhoweysay wasiiradii aan naqaanay aan saaxiibada ahayn ee Puntland na ay noogu qaabileen diyaaradda hoosteeda iyo howlka VIP da ee airbortka. Insha Allah wixii iswaraysi ah iyo qabanqaabada iyo safarka madaxweyne inuu ku imanayana fadhi baynu isaga wareysan doonaa haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Anigoo ku hadlaya afka wafdiga hordhaca ah ee madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Intaasi kadib wafdiga ayaa loo soo galbiyey aqalka madaxtooyada Puntland, halkaasoo ay kula kulmeen madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa. Cabdiweli Cagaaran, SBC, Garowe.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.